Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo caawa stuudioga Universal ee magaalada Hargeysa aanu kula yeelan doono youtuberka caanka ah ee lagu magacaabo Qays Qaysar, kaasoo ay ku xidhan yihiin barta YouTube-kiisa boqolaal kun oo qof oo kala jooga daafaha dunida, isla markaasina soo gudbiya muuqaalo kala duwan oo dhinaca dalxiiska ah iyo kuwo kale oo la xidhiidha dalalka horumaray si dadku ay u horumaraan. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa waraysiga gaarka. Marka ugu horeysa soo dhowow, bal daawadayaasha waxaad la wadaagtaa intaa aan sheegay wax ka duwan oo ah waa kuma Qays Qaysar?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Caydaruus. Marka koowaad waan dhowahay, aad baan ugu dhowahay Universal TV. Waxa weeye Universal TV waan daawan jiray une maanta waxa weeyaan barnaamij, maasha Allah, studio aad u qurux badan baad leedihiin. Maanta oo dhan qoorta ay daashay sidaas hareeraha u daadaawanayay. Qays Qaysar, magacayga caadiga ah waa Cabdiraxmaan Cabdiweli. Waxaan ku dhashay magaalada Burco, aan ku barbaaray, aan intaa kusoo leekaaday. Kadib high schoolka markaan galay ayaan Hargeysa usoo wareegay, markaasaan reer Hargeysa noqday. Kadibna waxa weeyaan xaggaas halkan baan iskuulka ka dhameeyey, jaamacaddaydina Bangladesh baan kusoo qaatay. Waxa weeyaan ninkaa iska miskiinka ah ee aadka u wareega, bulshadana wareega ku baratay un baan iska ahay.
Aad iyo aad. Qays Qaysar ama Cabdiraxmaanow, dadku waxay isweydiinayaan jaamacad buu ka soo baxay, weliba jaamacad dalka dibaddiisa, haddana waxa uu ka shaqeynaya YouTube-ki. Bal marka ugu horeysa, maxaa shaqadan YouTube-ka ku dooran?
Wallaahi horta waa su-aal wanaagsan. Jaamacad baan soo bartay, weliba business bachelor administration buu ahaa digrigaygii, majorkayguna HRM buu ahaa. Waxa weeyaan aniga laftaydu markaan jaamacadda bilaabayay ismaan lahayn youtuber baad noqonaysaa. Laakiin horta weligeyba anigu waxaan iska jeclaa freedomka. Marka waxa weeye shaqadan YouTube-ka waxaan ku doortay waa shaqo xorriyada, yacni wax allaala waxaad doontaad soo gudbinaysaa, meel allaala meesha doontidna waad ka soo gudbinaysaa. Marka waxa weeyaan sababtaasaa igu kaliftay inaan wadada YouTube-ka raaco.
Waa hagaag. Muuqaalo kala duwan baad samaysaa oo dee si daawadayaasha kugu xidhan ay u helaan wax cusub oo ka duwan youtuberadii kale ama youtubeyadii kale ay ku xidhnaayeen ee Soomaalida ah. Marka muuqaal aad soo saarayso, marxalada intee leeg buu maraa?
Wallaahi marxalado aad u adag baan marnaa. Waxa weeye muuqaal duubistu waa wax adag. Marka koowaad waad ka fikiraysaa horta waxaad soo duubaysay, waxa weeye waad ideaad la imanaysaa, ideadii baad direct garaynaysaa oo waad qurxinaysaa. Kadib ayaad waxa weeye bilaabaysaa inaad meeshii tagto ama meeshaad ku duubaysay iyo goobtii, kadibna waad duubaysaa, kadib baa haddana waad edit garaynaysaa. Marka waxa weeye marxaladaha kala hooseeyuu maraa. Marka ugu dambeysaa la daawanaya, weliba dee intaanay dadku daawan adaa soo daawanaya, waxaa soo bal horta inay wax ka khaldan yihiin soo eg.
Aad iyo
Marka waxa weeye marxaladahaasuu soo maraa muuqaal samayntu.
Deegaano fara badan baad martay oo dhulka Soomaalida ah iyo weliba kuwo kaleoo dalka dibaddiisa. Imise magaalo ama imise tuulo ama imise dal baad martay oo muuqaalaad ka soo samaysay?
Horta dalka dibaddiisa iminkaan insha Allah biidni illahi kariim ay noo qorshaysan tahay inaanu bilowno inaanu dalka dibaddiisa wadamada adduunka oo dhan waxa weeyaan wadan wadan bal aanu uga sheekayno taariikhahooda iyo waxa weeye barnaamijyaan ka samayno. Laakiin iminka tuulooyin fara badan oo waxa weeye Somaliland ka mida waan tagnay. Wallahi tira ahaan kuma hayo oo ma odhan karayo intaasoo tuulo ayaan tegey, laakiin tuulooyin aad u tiro badan baan tagnay iyo magaalooyin aad u tiro badan, maasha Allah. Wadamada aan tagnay ma badnaba, Bangladesh oo aan ku noolaan jiray, aan wax ka baran jiray, barnaamijyo waan ka sameeyey. Ethiopia dhowr mar baan tegay, aan barnaamijyo ka sameeyey, iyo sidoo kale Somaliland. Laakiin insha Allah biidnillahi karim waan ballaarin doonaa.
Waayahay. Deegaankii kugu la yaabka badnaa ee intaa deegaanada aad maraysay ee aad muuqaalada dalxiiska u badan ama dalbarashada u badan ee dadkii awoodi waayey inay soo gaadhaan, aad iyagoo guryahoodii joogaa, magaalooyinkoodii jooga, aad halkooda ku gaadhsiinaysay, deegaankii kugu la yaabka badnaa ee aad isleedahay wax la yaab laad kala kulantay muxuu ahaa?
Wallaahi horta deegaamo aad iyo aad u layaab badan waan tagnay, oo anigaygani aanan ogeyn xataa markaan ka maqnaa waddanka. Iminka Xiis oo kalaa waa magaalo aad iyo aad u qurux badan oo waxa weye cajiiba, waa meelahaan ugu jecelahay inaan ku dalxiiso. Insha Allah biidnillahi karim aan ku laaban doono. Laakiin meeshii ugu la yaabka badneed aan tegey waxay ahayd jasiirad Saylac. Saylac anigu waxaan moodi jiray in jasiiradda Sacdadiin baa ku taala, laakiin waxaan ogaaday inay lix jasiiradood ku yaalaan, yacni lix jasiiradood. Jasiirad Ceebaad la yidhaahdo, jasiirad Aw Milix la yidhaahdo, waxaasoo dhan haddana waxa weeyaan waxay hoos yimaadaan Saylac. Marka markaanu Sacdadiin tagnay, Waxa weeyaan in yar markaanu joognay baan nidhi bal Ceebaad aynu soo eegno. Markaanu meesha tagnay waxaanu kiraysanay anagu inaanu Sacdadiin tagno. Ninkii dareewalka ahaa ee laashka noo waday ayaanu hoos hoos ula heshiinay, masaan ku nidhi, "Saaxib, Ceebaad bal nage, Ceebaad dalna sheegayo."
Way.
Waan mee maad iga daysaan, shidaalku ima qaadaya buu yidhi.
Way.
Shidaalka aynu ku tegayna kaga soo noqono. Anigana gee baan ku nidhi, waa caadiye. Dabadeedna Haa.
Aad iyo aad. Xiisaha aad u qabtaan awgeed. Aad iyo
Markaasuu na kaxeeyey. Markaanu Ceebaad tagnay, wallaahi incredible bay ahayd. Waad arki doontaan insha Allah biidni, laakiin waad arki doontaan, aad iyo aad bay qurux badan. Yani waxay u eg tahay Maldives. Biyaheedu waa nadiif. Waxa weeyaan biyaheedu waa sida blue weeyaan. Saanku waa nadiif, waad arkaysaa inaan xataa cidi iman, wax qashina ma yaallo. Askar yar baa degan, laakiin dadkuna kuma badna inay tagaan. Anigu dadka waxaan recommend garayn lahaaba, haddaad doonaysaan inaad jasiirad soo booqataan, Sacdadiin lama dego, ma ogtay? Iyadu waa tegaysaa anoo laashka kuula wareegaya, deedna waad ka soo laabanaysaa. Ceebaad taga, Ceebaad baa aad qurux badan.
Aad iyo aad. Marka deegaankaasaad leedahay waa deegaankii intan deegaana marayay ugu la yaabka badnaa.
Ugu la yaabka badnaa.
Way muuqaalo kale oo waxaa jira caasimadda dhexdeeda ama magaalooyinka waaweyn aad ka samaysid, oo tusaale ahaan inta $10 sarifatid aad street food ama ganacsiga waddooyinka ku yaalla aad $10-kaa waxay ku jaraan aad ka siisanaysid. Muuqaalada iyaga maxaad uga jeedaa? Ma isbarbardhig baa magaalooyinku say u kala duwan yihiin? Bal ku soo dhawo.
Waa run, barnaamijyada waan sameynaa. Horta barnaamijyada ideada weyn ee ka dambeysa iyo messageka uu diraya waxa weeyaan, waxaa jira dad badan oo qurba jooga. Waxa weeye Soomaalida qurbaha ku nool iyo Soomaalida wadanka ku nool waaba la isbarbar dhigaa, aad bay u badan yihiin Soomaalida qurbaha ku nool. Marka dadka qurba joogta badanka idea fara badan kama haystaan waxa weeyaan cuntooyinka qiimaha wadanka exactly inta uu marayo, ma garanaysaa, waxa weeye shay kasta qiimihiisu. Marka waxaan messageka waxaan u dirnaa dadka qurba joogta inay ogaadaan bal cuntooyinka inta wadanka laga siiyo. Waxa weeye barnaamijyadana dad cadaana baa sameeya, waxa weeye daafaha dunida ka sameeya, weliba Asia xoog lagu sameeya oo street foodka ku badan. Sidoo kale waxaan jecelnahay in waxa weeye dadku wadankeenu dabaqaday kala leeyihiin. Marka waxa weeyaan dadka dabaqadoodu hooseyso waxa weeyaan aad bay nolosha ugu adkaataa, laakiin haddii street foodku uu soo farabato, waxa weeyaan cuntooyinkan waddada lagu iibinaya qiimahoodu jaban yihiin ay bataan, waxa weeyaan waxa aad iyo aad bay u fiicnaanaysaa, yacni dee in qof kasta uu maalintaa wax cuno uu helo. Laakiin waxa weeye haddii hotel kasta oo waxa weeye lacagtiisa iyo qiimihiisu ay aad u fara badan yihiin, aanay jirin dadkii waxa weeye dee dabaqada hoose meelaha ay wax ka cunaan, waxa weeye aad iyo aad bay u dhib badnaanaysaa. Marka waxa weeye messageka aan diraynaa waxa weeye in la badiyo cuntooyinka waddada lala fadhiistay lagu iibiyo, iyadoo si nadaafadaysan loo iibinayo. Marka waxa weeye cid kastaa waxbay cunaysaa bay ka dhigantay, yani cid kastaa way awoodaysaa inay cunto iibsato.
Way muuqaalada aadka u fiday ee baraha bulshada aad ku soo gudbisay, ama YouTube ha ahaato ama Facebook ha ahaato eed isticmaashid, waxaa jira deegaan inta badan nolosha caasimadaha ama magaalooyinka waaweyn ka jirta, waxyaabaha ugu waaweyn ee dadku inta badan ay ka cawdaan waa laydhkoo qaaliya iyo biyahoo qaaliya. Magaalaad tagtay ay laydhka iyo biyuhuba bilaash yihiin, bal magaaladaas daawadayaasha la wadaag.
Waa runta, aniguba sidaad waxa weeye u surprise-ka u noqotay baan aniguba surprise u noqday.
Way, way,
Magaalada waxaa la dhahdaa Geed Deeble. Waxa weeyaan magaaladaasi waa magaalo yaro horta kooban. Dadka degan ee waxa weeye magaalada degan ma aha dad shacaba, waa dad dowladda u shaqeeya oo shaqaale dowladeed.
Way.
Meeshaa waxaa ku taalla ceelbiyood weyn oo waxa weeye biyo shiinaha la yidhaahdo. Markaa ceelbiyoodkaas ayay dadku ka shaqeeyaan, biyaha ugu fara badan halkaasaa Hargeysa looga keena. Markaa dadka halkan ka shaqeynaya biyihii waa u bilaash exactly, laydhkiina waa u bilaash oo waa shaqaale dowladeed. Marka waxa weeyaan wallaahi nolol aad u qurux badan bay ku nool yihiin. Yacni abaar kasta oo wadanka ka dhacda iyagu war uma hayaan, baddaa kuma jiraan. Waxa weeye mar walba iyagu biyaha way helaan.
Aad iyo aad.
Yeah.
Weli muuqaaladii baynu ku dhex jirnaa, oo waxaan rabaa inaan dhinac muuqaalada isu raaciyo, arrimaha kale ee ku saabsan YouTube-kana dhinac isu raaciyo. Gobolka Sanaag baad tagtay, deegaan hoos yimaada. Waxa aad ka soo gudbisay muuqaal dad fara badani ay reaction ama ay ka falceliyeen, iyagoo uga falcelinaya caruurtaa yaryar gaariga aadka u burburay ee xilligii geerashka la dhigi lahaa gaadhay inta iskuulka lagaga soo qaado laguna geeyo ayaad ka soo duubtay muuqaalkaas. Waa kaa hadda aad arkaysaan, waa carruur yaryar oo gaari nooha ah oo burburay daaqadaha ka degaya markii meel ay ka baxaan waayeen. Bal muuqaalkaas siduu kugu dhashay, se sidee buu u dhacay?
Wallaahi horta markaan annaga lafteedu waanu la kulannay.
Caruurtaa yaryar aad iyo aad iyo aadna wallaahi heartwarming way u ahayd. Waxaanu kusii soconnay dhankaa iyo magaalada Ceerigaabo. Markaa Burcaanu ka soo baxnay. Marka annagoo safarkaygii ku guda jirna ayaanu tuuladan sii marnay. Tuuladan waxaa la dhahaa Tuur E. Waa marinka Ceerigaabo marka aad Burco ka baxdo. Marka tuuladan waxa weeye iskuul baa ku yaala. Iskuulka wuxuu ku yaalaa koonaha magaalada. Marka gaadhigan waxaa iskale guddoomiyaha magaalada iskale. Marka gaadhigan uu dhacay oo uu la dhacay. Marka gaadhigii oo jajabay ayuu haddana isagu ku soo qaadaa. Marka isaga waxa weeye caruurtiisaa ku jirta, caruurtan yararee kalena uu u diidaa inay soo lugeeyaan. Waxa weeye wallahi nin aad u wanaagsan buu ahaa. Waanu isbaranay, waanu sheekaysanay. Marka uu soo qaadaa, annagu marka waxaan la kulannay iyagoo soo rawaxay oo uu soo rawixiyey. Waanu la yaabna, waxaanu nihi waxay gaadhiga noocani. Marka waanu isku daynay xataa annaga lafteedu inaanu bal aan charity aan u samayno oo aanu u ururino gaadhi, laakiin waktigaa waxa weeye YouTube-kayga dadka ku xidhnaa aad bay u koobnaayeen. Marka way noo suurtogeli weyday, laakiin wallaahi wuu iga dhex guuxayaa. Insha Allah biidni Illahi kariim mar baanu gaadhi guddoonsiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, waxa weeyaan caruurtaa yaran.
Haddii la yidhaahdo dadka inta badan ku daawada ee arka maalinba magaalada oo jooga waxay isweydiinayaan oo weliba sii kala fogfog yihiin, haddaad gaari yar wadata xataa kuwa gawaadhi waaweyn u baahanaya, waxay isweydiinayaan qarashka ku baxaya Qays Qaysar iyo tiimkiisa la shaqeynaya ee farsamo yaqaanada ah. Yaa caawiya oo ka caawiya safaradaas ay barnaamijyada quruxda badan ee dalxiiska u badan ee dalbarashada u badan ay kusoo gudbinayaan?
Wallaahi horta cidinama caawiso. Qof bani aadama oo waxa weeye safar intuu naga caawiyey noo yeedhay oo nagu yidhi safar baan idinka caawinayaa ma jiro. Wax badanka annagaa waxa weeye isku qabna, hadday qarash tahay, hadday transportationka tahay, hadday wax duubistan aan soo duubayna tahay, waxaas oo dhan waxa weeye annagaa isku qabna. Markii hore ee waxa weeye YouTube-ka aan bilaabayey, meelahan aan tegtegayey, waxa weeye lacag YouTube-ka kamaanu heli jirin. Haddana dee waxa weye qarashaadkaygaa siyaabo kale aan u dabari jirno, waan tegi jirnay. Markii dambe ee waxa weeye YouTube-kayga dad badan uu reach gareeyey, dee iminka way nagu filan tahay oo waxa weeye qarash fiican oo aanu ku safarno, meelo fogfog ku tagno, uuna soo galaa. Laakiin waktigaas iyo haddaba waxa weye cid naga caawisa, ama dowladda ha noqoto ama cid kale ha noqoto, ma jirto. Mararka qaar laakiin waxaa jira dad aanu u tagno oo waxa weye si fiican noo martisoora, oo waxa weye si wanaagsan noo soo dhoweeya, oo waxa weeye gobol kasta ha ka joogaan wadankee. Waxa weye dadka aad iyo aad baan halkan uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan wallaahi dadkeenu waa dad aad iyo aad ugu goba xagga martisoorka.
Aad iyo aad. Waxaynu soo sheegnay marxaladaha muuqaalka markaad sameynaysid uu maro. Waxaan soo sheegnay muuqaalo iyo deegaano fara badan oo aad dalxiis ku tagteen, dalbarashaad ku tagteen, oo aad dadka usoo gudbisay. Dadku waxay isweydiinayaan magaalada uu tegaya Qays Qaysar muxuu ku xushaa?
Horta waa run, waxa weeye magaalooyin badan oo cajiiba baan tagnaa. Magaalo leerkii biyo bilaashin, magaalo cidlaayoo laga xagaa baxay. Waxa weeye waa run, magaalooyinka aan tegayno horta waxaan ku xulanaa waxa iyagu different ku leeyihiin. Magaalo kastaa unique bay sideeda u tahay. Marka waxa weeyaan magaalo kasta waxaan ku xulanaa waxa ka jira iyo waxa weeye xaaladda iyo marxaladda ka jirta. Meel kastana anagu ma soo ogaano, laakiin dad noo soo sheegaa jira, dad noo soo recommend gareeyaa jira, dad magaalada ka soo jeeda oo intay nala soo xidhiidhaan yidhaahda war niyo magaaladeedu waxa iyo waxa iyo waxaasay caan ku tahay, bal kaalayo nala soo eega. Oo markaanu eegno aan la yaabno, aan idhaahno wallaahi bilaahi magaaladan waxaasay kaga duwan tahay magaalooyinka kale ayaa jira. Marka mar walba magaalooyinka waxaanu ku xulanaa waxa weeyaan waa sida ay unique iyagu u yihiin.
Muuqaalada kale ee magaalooyinkan Hargeysa oo imika aad joogto oo kale ama Bangladesh oo wax ku baran jirtay oo kale, muuqaalada aad iyaga gudahooda ka sameynaysid ee inta badan dadka kusoo noqnoqda maadaama ay dee fadhigaaga yihiin, iyagana sidee baad ku xulataa?
Waxaan ku xushaa waxa weeyaan horta mar kasta oo aad barnaamij soo samaynayso waxaa jira waxa weeye waa inaad u fikirtaa sida dadka kale u fikirayaan si ka duwan, si waxaagu dadka kale uga duwanaado. Markaa barnaamijyada waxa weeyaan waxaan sameeyaa iminka Hargeysa oo kalaa 1000 barnaamij baa laga samayn karayaa kala duwan. Xaggan baad ka samayn karaysaa, xaggan baad ka samayn karaysaa, xaggan baad ka samayn karaysaa, laakiin wixii xiisama yeelanaya, waxa markaa jira ee waaqaca ee waxa weeyaan xiisaha yeelanaya ayaan mar walba target ka saarnaa. Iyo waxa weeyaan wax annaga lafteeda na surprise gareeyo oo aan isnahno waxaas waa la yaab, ayaan dadkana la hor nimaadnaa, nidhaahdaa bal nala daawado, nala eega. Dadkuna badanka waxay jecel yihiin waxyaabaha naturalka. Marka waxyaabahan aan soo gudbino waxa weeyaan waa waxyaabo iska natural ah oo caadi oo caadi u dhacaya, maaha waxyaabo jilis ku badan tahay.
Way waxaynu ama dadku isweydiinayaan Qays Qaysar iyo tiimkiisu, inta badan youtuberadu markay YouTube-ka furanayaan kharash badan bay isku bixiyaan.
Waa qaar baa studio samaysta, qaar baa qalabkii u dambeeyey keensada oo lacag fara badani ka baxdaa. Qalab nooceed ku shaqaysan adigu?
Wallaahi horta qalabkan iminka ku shaqeeya, dee iminka youtuber weyn baan noqday, waxa weeye qalabyo badan baan isticmaala.
Waay.
Laakiin markaan bilaabayey, halka marxaladda uu qofka iminka YouTube cusub bilaabaya halkuu marayey markaan marayey anugu, qof kasta horta zero buu ka soo bilaabay, ma ogtay? Qof dee number weyn ku bilaabay YouTube ma jiro. Marka halkaa markaan marayay anugu mobilkaygaan wax ku duubi jiray, mobilkayga iyo gambalkaygaan ku duubi jiray. Weliba waxaan isticmaali jiray microphone-ka mobilka. Marka waxa weeyaan anigu dadka waxaan u soo recommend garaynaya, waan u soo jeedinaya, haddaad hayso barnaamij xiise leh oo waxa weeyaan aad u malaynaysa inay dadku ka faa'iidayaan wax oo wax positive uu yahay, waxba targetkaa saarin qalabka. Wax fiican oo waxa weeye mobil wanaagsan oo quality leh haddaad ku duubto, barnaamijkaagaasi isagaa dadka u yeedhanaya. Marka waxa weeye qalabka hadhow tole, hadhow markay lacagtaadu iska hagaagto ee waxa weeyaan qarashaadkaagu iska fiicnaadaan, adigaa iska helhelaya, waxa weeye iska iibsanaya qalabyadan faraha badan, la droono fara badan, kamarado kala duwan. Laakiin marka koowaad anigu dadka waxaan kula talinaya inay waxay hayaan ku bilaabaan.
Wixii aad hayso ku bilaabay. Aad iyo aad. Dadka iyagoo qalabkaa faraha badan soo iibsaday, qarashka intaa la galay, ayaa muddo yaroo kooban markay YouTube-kii ku jiraan ayay haddana markiiba ka baxaan, qalabkoodiina dib u iibiyaan. Maxaad is leedahay way sababaysa arrintaas?
Horta qof kasta oo bani aadama, ma garanaysaa, waxa uu leeyahay quality isaga u gaara. Yacni dadka qaar baa sportiska ku wanaagsan, qaar baa wax soo jeedinta ku wanaagsan, qaar baa waxa weeyaan buugga book smarta. Dadku waa talaydhaa labay u kala baxaan, waa book smart iyo street smart. Marka waxa weeye qofku hadduu yahay qof waxa weeyaan wax soo gudbin karaya, marka dambe uu iskala keenaya. Laakiin anigu waxaan dadka kula talin lahaa, yacni intaanad niyad jabin, waxaad ku dadaashaa horta marka hore inaad ku fiican tahay YouTube-ka, ama inaad barnaamij soo gudbiso, ama inaad wax duubto, inaad ku fiican tahay. Haddii aad taa ogaatid, markaa dee jawaabtaada waad helaysaaba.
Way dadku waxay isweydiinayaan, haddaanu qalab u soo iibsanay YouTube-kii, haddaanu sidaa Qays Qaysar oo kale magaalooyin kala duwan tagno oo wax uniga soo gudbino, lacag YouTube-ka ma ka helaynaa? Se Qays Qaysar lacag intee lag buu ka sameeyaa YouTube-ka?
Haa, waxa weeyaan haddaad barnaamijyo wanaagsan dadka la hor timaado, lacag fiican waa laga samaynaya YouTube-ka. Aniga imika markuu qof ila soo hadlay igu dhahdo, "Walaal, waxaan doonayaa inaan YouTube samaystay, maxaad igula talinaysaa?" Aniga waxaan ku dhahaa, samayso YouTube. Marka koowaad waa shaqo waxa weeye free ah, aad mar alaala markaad doontid samaynayso. Marka labaadna they pay well, lacag fiican bay bixiyaan. Marka waxa weeyaan, laakiin waxay ku xidhan tahay barnaamijyadaad samaynayso. Marka waxa weeyaan wallaahi lacag fiican waan ka sameeyaa anigu, dee lacag aan ku noolaan karaya waan ka sameeya.
Aad iyo aad, oo xataa safarada aad ku geli karaysid way.
Haddii dee waxa weeye aan nambarka sheego, hadhaagayga la ogaanaya.
Way taas haydhin baynu ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. Qays Qaysar, waxaad muuqaalo kala duwan ama marar kala duwan aad tagtay aroosyo miyiga ka dhacaya. Arooska miyiga ka dhacaya iyo kuwa habeen walba ka dhaca magaalada, maxaad u kala xulatay oo kuwa miyiga inta badan aad u booqataa aad uga qayb gashaa?
Horta bulshadeena dadka ugu badan magaalooyinkay ku nool yihiin, waxa way ka dheregsan yihiin aroos magaalada.
Waay. Waay.
Sidoo kale aroosyadan magaalada ka dhaca waa isku wada mid. Keeg baa la jaraa, waxa weeyaan yani waxa si fansiya bay u dhacaan, sida maaragtay reer galbeedka.
Waay. Waay.
Aroosyada miyiga ka dhaca waa wax ka turjumaya dhaqankeeni, maadaama oo YouTube-keegu waxa weeye channelkayga aan ku waxa ugu badan ee aan ku baahinaa ay tahay waxyaabaha dhaqanka iyo waxa weeye wadan jacaylka iyo waxyaabahaasay tahay. Waxa weeye waxaanu jeclaysanay inaanu aroosyada miyiga mar walba ka qayb galno, aanu dadka u soo gudbino sidee la isku aroosan jiray berigii hore. Sidoo kale targetka ugu weyn ee waxa weeye anigu aan dhaqanka ku doortay iyo dal jacaylka inaan soo gudbiyo, waxaan jeclay inaan dhalinyarada ku beero wadaniyadda, yacni inaan sida dhirta ugu beero wadaniyadda. Waa shaqo qof keliya aanu qaban karayn oo yani dee wakti badan u baahan, laakiin waan bilaabi karaya anugu. Waxa maanta haddaan bilaabo, dad badan baa jiraya oo waxa weeyaan iyaguna wadadaas soo raacaya.
Aad iyo aad. Qays, aan kula kaftamaya, adigu weli ma guursatay?
Wallahi anigu weli maan guursan, laakiin maasha Allah waan jecelahay inaan guursado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddaad faqri dareentaan, guurku waa sunna, guursada, weliba marka waqtiga dhallinyaranimada ku jirtaan. Marka waxa weeyaan guurku waa nimco. Dee waxa weeyaan haddaad qof partnerkaaga oo wanaagsan oo aad nolosha isla fahmaysaan, oo waxa weeyaan aad isku objective iyo isku chapter tihiin aasashaan, waxa weeyaan inaad isku guursatid wey. Marka insha Allah biidnillahi kariim waan sanadaha soo socdaan guursan doonaa.
Way Qays, waxaa laga yaabaa in gabadhii dee Ilaahay sugii qora ay ku daawanayso, si ay ugu sii xisaabtanto halka aad jeceshahay in arooska uu ka dhaco waa halkii?
Wallaahi horta gabadhii aan guursan lahaa way daawanaysaa baa laga yaabaa. Horta aad baan u salaamay marka koowaad.
Aad iyo aad.
Marka labaadna arooskaygaan waxaan jeclaan lahaa inuu baadiye ka dhigo.
Way.
Inaan baadiye ka dhigan. Nin abwaane baan maalin dhegeysanayay oo yidhi arooskayga duhur baan ka dhigan, waana amarkayga.
Waana amarkayga.
Marka anigu arooskayga baadiyaan ka dhigan, waana amarkayga.
Waana amarkayga. Waad maqlaysaa imikaba. Way muuqaalo dalxiis iyo muuqaalo YouTube-ka u gaar ah oo keliya ma samaysid. Waxaa kaloo jira muuqaalo kaloo aad samayso dad aad ku caawinaysaan oo aad ugu ururinaysaan dhaqaale ama dad tabaalaysan aad gargaar ugu fidinaysaan. Bal barnaamijkaasi sidee ugu shaqeeya?
Wallaahi horta barnaamijka charity-ga aan samayno waxaan odhan karayaa waa barnaamijka ugu qiimaha badan ee aan samayno. Yacni barnaamijyo kala duwan, hadday dalxiis tahay, hadday maxaan dhahdaa barnaamijyo aan meelo magaalooyin tegayno aan booqano ay tahay waan doonaa. Laakiin barnaamijka charity-gu waa barnaamijka ugu qiimaha badan aan anigu dareemo inaan horta wax fiican samaynayo. Barnaamijka waxay nagu dhalatay anigiyo saaxiibkay dhakhtar, halkan aad baan uga salaamaya, waxa weye team baanu nahay. Maadaama aanu safarno, waxaynu nihi safaradeenna bal aynu macno u yeelno. Yacni mar kastoo aynu magaalo cusub tegayno ama meel tegayno, dadkuna haynaga faa'iidaan, dadka tuulooyinka waxa weye waxun haynaga faa'iidaan. Marka waxaan samaynaa waxa weeyaan iminka markaanu Ceerigaabo kusii soconay tusaale ahaan, waxaanu sii qaadnay wiljeero, wiljeerkan lagu boodo, iyo sidoo kale maxaan dhahdaa dawooyin. Markaa MCH-yadan dhignay. Markaa dad baa jira waxa weeye magaalada soo gaari waaye, magaaladu 700 800 oo kilomitir jirto, wixiina aan helayn facilitygii ama dhaqaale yari uu soo gaari waaye ama mushkilado kale haystaan. Marka taa waan samaynaa. Sidoo kale maraanu Ceerigaabo u safarnay, waxaanu ku aragnay inaan yar waxa weye waad wada arki doontaane halkan buro weyn ay ka soo baxday. Markaa fiixda annagu markii hore tumor baan moodaynay inay kansar tahay. Markaa waanu la hadalnay, waanu la sheekaysanay, waxaanu ku nidhi maxaa kugu dhacay? Maalinnimadii barnaamij aan duubaynay baanu ku dhex darnay. Markaa nambarkiisiina waanu ka qornay, dabeedna waanu soo saarnay. Odaygii markaa aabihii la socday, ilmihii yaraa, ilmaha yaraa halkan wax ka soo bixin, odaygii aabihii la socday ayaa horta nafta lagaga saaray kool, wuu yaabay.
Way.
Dabeedna uu nala soo hadlay, wuxuu yidhi, waa reedhaha halkaad igeyseen?
Waxay la Haye. Way.
Dabeedna aanu nidhi meel YouTube la idhaahdo oo dad badan nagaga xidhan yihiin baanu ku dhignay.
Ayaan ku geynay. Way.
Dad badan ma kula soo xidhiidheen? Ha, annagana dad baa nala soo xidhiidhay, aanu maxaan dhahdaa adigana kaa weydiiyey, markaa noo kaalay baanu nidhi. Dabadeedna qarashkiiyo noolkiiyo wixii baanu u dirnay, Hargeysuu noogu yimi. Hargeysa markuu noogu yimi, dhakhaatiir badan baanu marinay. Horta markii koowaadba alxamdulilah waxaanu ogaanay fiixdan ku taalay inay ahayd fiix biyood oo waddanka gudihiisa lagu daweyn karayo. Markaa waxaanu samaynay dhakhaatiir fara badan, walaahi dad badan baa nagala qayb qaatay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiye. Ilmihi yaraa qaliin baa halkan loogu sameeyey, bil buu Hargeysa nala joogay. Waxa weeyaan ninkii isagoo nin reer magaala noqday oo waxa weeyaan aad iyo aad u faraxsan buu markii dambe naga tegey. Markii hore waa lagu biliirgarayn jiray oo ardaydiisu waxay u yaqaanaan Cali Qoor Weyne. Markii dambe ee waxa weeye iskuulkiisii iyo waxbarashadiisii ayuu dib u bilowday. Taasoo keliya maaha, waxaa jirta oday dawarsade ahaa oo waxa weeye iska homeless ahaa oo dhibaataysnaa oo aanu la sheekaysanay. Kadib waxaanu noo sheegay waxa keliya oo uu yaqaano inay tahay dareewalnimo. Marka wuxuu yidhi anigu wax kale maanta haddaad istiraahdaa shaqo ii sameeya, gaari un baan wadi karaya. Markaa gaari yar ayaanu u iibinay oo waxa weeye booyada oo uu ku shaqaysto. Waxaa jirta maamo waxa weeye homeless ahayd, iyadiyo ilmo yar aanu meel banaana ku aragnay. Weliba barnaamijka saaxiibkay dhakhtar baa aad iyo aad isugu taxalluujiyay oo isaga channelkiisaan ku baahinay. Waxa weeyaan Cadar baa la odhan jiray, homeless bay ahayd. Markii dambe guri baanu usoo karaynay, wax kasta oo guriga looga baahan yahay waanu u dhignay. Kadibna waxa weeyaan nolol fiican bay iminka ku nooshay. Dad baa muxsiniina, Ilaahay khayra siiya, ayaa kafaalo qaaday biilkeeda, waxay cunayso iyo sidoo kale kiradeeda. Markaa barnaamijyada charity-ga ayaan samayno runtii aad iyo aad bay u badan yihiin, waana barnaamijyada wallaahi ugu fiican ee aan anigu aaminsanahay inaan soo gudbiyo inay tahay.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii daawadayaasheena daawanaya ee dhalinyarada isugu jira, youtuberada isugu jira iyo dadka jecel dadka dhiban inay caawiyaan, fariintaad halkan uga dirayso maxay tahay?
Fariintan u dirayaa waxa weeyaan horta annagu dee si waxaan u caawinaa dadka la daawanayo oo dad badan baan horkeenaa. Reasonkuna maaha inay istusnimo naga tahay, ee waxa weeyaan inaan dadkan dadka inaan qofkan dad badan gaadhsiino, yacni in wax weyn la taro, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan anigu dadka fariintan u diraya waxa weeyaan, mar kastoo aad wadadaa iska marayso ama aad meelaha iska marayso, dad caawimaad u baahan way buuxaan. Ka faa'iidaysa fursadaasoo waxa weeye maalin unbaad dhimanaysaa. Waxa weeyaan si aad adigana ajar kaasii horeeya ay u noqoto, Ilaahay ku shilina ha ka yeele. Waxa weeye dadka caawi. Mar kastoo aad dadka caawisidna waxa weeyaan nafis baad ku dareemaysa. Waa ta la yidhaahdo takers eat well.
And givers sleep well. Marka mar kasta oo waxa weeyaan aad wax bixiso, adigaa nafis ku dareemaya, waxa weeye adiga ayaa isku relief garaynaya oo dareemaya inaad qof qiimo la tahay. Marka wax bixinta, ma garanaysaa, iyo iscaawinta dhalinyarada ku dadaala baan odhan lahaa.
Maxaad jeceshahay inaad mustaqbalka noqoto? Ma inaad YouTube-ko keliya kusii jirto? Maxaad jeceshahay inaad noqoto?
Wallaahi mustaqbalka aniga hamigayga ugu weyn ee aan doonaya inaan xaqiijiyo waa inaan madaxweyne noqdo.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay horta wadanka waxa weeyaan barashuu u baahan yahay. Yani markaad doonaysid meel, markaad doonaysid inaad xukunto, waa inaad baratid. Baahiyaadkuna isma bedelaan. Yani waxa keliya isbedelaa waa dadka. Dadkunbaa qaar soo dhalanayaan, qaar dhimanayaan, laakiin baahiyaadku weligood isma bedelayaan. Reasonka ugu weyn ee aan tuulo walba u tago waxa weeyaan inaan barto wadankaygu, yani dhibaatada haysata iyo meesha uu ka wanaagsan yahay iyo meesha uu ka xun yahay. Dabadeedna waxa weeye hadhow toole aan wax ka bedelo. Qof kastoo bini aadama Ilaahay adduunyada wuxuu keenay inuu xaqiijiyo. Dadka qaar waxay dhintaan iyagoo hamigoodii xaqiijiyey, dadka qaarna markay dhintaan kadib bay xaqiijiyaan oo legasigoodii uu sii socdaa. Marka waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay qof kasta oo nool in uu adduunyadan korkeeda u saaran yahay ujeedo, yani waxa uu soo dhashay inay ujeedo tahay. Aniguna ujeedadan u dhashay inay tahay inaan wadanka wax ka bedelo.
Haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa, Qays Qaysar.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Caydarus.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa waraysigan gaarka ah ee stuudioga magaalada Hargeysa aanu kula yeelanay Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Qays Qaysar, kaas oo ah youtuber caanka ah deegaanada Soomaalida. Barnaamijka waxaa idinla socotiinaya anigoo ah Cayduruus Beershiya. Dhinaca farsamada waxaa fadhiyey Badri Saqare, kamarada ama muuqaalkan quruxda badanna waxaa soo gudbinayey Xamse Taani. Waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantay anigii akhyaartii kala qayb qaadatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.